Waxaa la gaadhay wakhtigii Arteta uu macasalaameyn lahaa Emirates Stadium. Waa su-aal ay isweydiinayaan taageerayaasha tirada badan iyo raggii u soo ciyaaray kooxda Arsenal. Waxaa la isku raacsan yahay Arsenal iyo Arteta inay hadda kala maarmi karaan, maadaama uu 5-tii sane ugu dambeeyey, bishan aynu ku jirno uu 5 sano Arteta joogo. Koob iska daa caqiibo leh, ma jiro koob uu qaaday. Haddii koob la yidhahdana, waa koobabka sida weyn lagu xisaabiyo markuu macalinka yahay. 3-dii sane ugu dambeeyey laba jeer faraci dila ayaa lagaga qaaday. Waa markii ugu dambeysay oo hal dhibic lagaga qaaday. Sanadkii ka horreeyeyna waxaa lagaga qaaday shan dhibcood. In badanna wuxuu hogaaminayay horyaalka Premier League. Macalin Arteta sanadkan halkii laga filayay hoos ayuu uga dhacay, waa sida ay sheegeen raggii u soo ciyaaray kooxda Arsenal. Alan Wright lagu daray Ljungberg, Van Persie oo qayb ka ahaa raggaas, mararka qaarkood Thierry Henry. Waxay isku raacsan yihiin in Arteta isbeddel u baahan yahay, maadaamuu kooxda in badan joogay aanu haddana u muuqan inuu koob qaado. 5-tii sane ugu dambeeyey 500 milyan ayuu kharash gareeyey, 300 oo ka mid a wuxuu ku kharash gareeyey daafac. Waa su-aal ay in badan isweydiinayaan mucaashaqiinta kubadda cagtu: sidaad 300 milyan ugu qarash garayn kartaa daafac, haddana aanad waxba ku guulaysan? Halka weerarka keliya ee uu lacagta badan ku kharash gareeyay waa Havertz, mararka qaarkoodna qaab ciyaareedkiisu maaha mid joogto ah. Thierry Henry wuxuu leeyahay, haddii aad 2 sano oo isku xiga gaadhay heerka ugu sarreeyey, sanadkan waxaad ahayd in lagaa fisho halka ugu sarreysa, maadaamaad khibrad ahaan dhisantay. Ku darso, waxaa buu yihi, Pep Guardiola iyo kooxdiisu hoos u dhac badan ayay sameeyeen sanadkan, laakiin waxaad ahayd Arteta inaad halkaasi ka dhaqaaqdo. Ljungberg isagu waxa uu leeyahay Arsenal waxay u baahan tahay dhiig cusub in lagu shubo, waayo Arteta wuxuu iska dhigatirayaa boosku u bannaan yahay oo lambar 9 ah. 3-dii sane ugu dambeeyey waxay warbaahintan uga sheegayna, ayuu yidhi, inuu u baahan yahay weeraryahan toosoo 20 gool u dhalin kara. Tusaale ahaan, wuxuu soo qaatay Pep Guardiola sanadkiisii markii uu kubadda cagtiisu dhammaystirmi weyday, waxa uu doontay Haaland. Ku darso buu yidhi, qaab ciyaareedka Haaland u ciyaaro uma ciyaaro Guardiola, laakiin wuxuu door biday buu yidhi inuu qaato tan ay wax kasta ugu saxmi karaan. Dhammaan taageerayaasha kooxda Arsenal oo ka dhisan waqooyiga London waxay isweydiinayaan mayd la gaadhay xilligii Arteta kooxda laga saari lahaa, balse maamulka sare wax la leeyahay weli garabkiisa ayay ku jiraan. Daawada, ma la gaadhay 5 sano kadib inuu macasalaameeyo Arteta kursaga laga maamulo Emirates Stadium? Khaalid Indho, MMTV.